Waa qayb kale oo qayb ka ah barnaamijkeenii falanqaynta wararka. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qaybtaana aan si guud uga hadli doonaa xilligan Axmed Madoobe oo u muuqda mid qaaday dhabbihii uu Siciidani horay u qaaday. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa wajahaysiga dhinaca doorashada Jubbaland iyo shan qodob oo culculus oo maamulka Jubbaland ka soo baxay. Haddaba waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo markaan u muuqda mid ka soo horjeeda inay badbaado qaran uga dhex bilaabato Jubbaland, taasoo la magac baxaysa Badbaadada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa amar ka soo saaray in askari aan shaqadiisa haynin ama goobtiisa shaqada joogin uusan Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, hub ku dhex wadan karin. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee badbaadada Jubbaland uu uga soo horjeedo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale musharaxiinta hadda ku qulqulaya ee magaalada Kismaayo ayuu dhammaantood ku amray inay ilaale ka dhigtaan ciidamada maamulka Jubbaland, kii diidana uu xiniyihiisa fuulo. Haddaba barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa sida Axmed Madoobe uu durba ugu diyaar garoobay haddii dagaal dhinaca bannaanka ah uu uga yimaado. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo ugu dambeyn ka hadashay diyaarad maalmahan oo dhan la hadalhayay, taasoo kusoo dhacday meel ay Al-Shabaab maamulaan. Diyaaraddan oo ah diyaarad drones. Xogaha diyaaraddan iyo waxa ay qabanaysay iyo ujeeddadeeda iyo sababta ka dambeysay inay dhacdo ayay dowladda Maraykanka kashiftay oo ay bannaanka keentay. Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal ku faaqidi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ciidanka NISA oo howlgal qorshaysan ku dilay raggii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Xaggee howlgalkan ka dhacay? Iyadana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka uga hadli doonaa, balse marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan adinkuba qayb ayaad ka tihiine inaad wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada inoogu reebtaan. Soo dhawaada ayaan saaxiibayaal idin leeyahay. Aan ku bilaabo barnaamijkeenna ugu horreynba. Sida barnaamijka aan idinkugu soo sheegayba, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaa muuqataa in markaan uu ku adkaysanayo inuu doorasho qabto, weliba iyadoo doorashadiisu ay tahay mid aad iyo aad hadalhayno kala duwan ay uga dhasheen. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amaro culus oo ku aadan in lagu adkaysto nabadgelyada doorashada inta ay maamulkaasi ka socoto. War-saxaafadeedkan oo Jubbaland ka soo baxay ee 5-tii November ayaa waxaa markii dib loo fiiriyo waxaa leeyahay Axmed Madoobe ujeeddada uu arrintan usan ku bilaaban yacni isbahaysi iyo dad hub aruursi wada oo rabaan inay maamulkiisa ka soo horjeestaan. Weliba arrintan waxay ka dambaysay ayaa la leeyahay kadib markii mid ka mid a musharaxiinta Jubbaland, weliba mucaaradka weyn Axmed Madoobe ku ah, oo weliba shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa uu yidhi Axmed Madoobe qof rabta oo Soomaali ah ma jirto, iska daa qof Jubbaland ah. Taas ayaa keenta leeyahay marka Axmed Madoobe inuu amar dul dhigo xubnaha xitaa mucaaradka ah ee musharaxiinta la ah. Digniinta ayaa loo diray dhammaan ciidamada, daneeyayaasha siyaasadda gobolka, waxaana sidoo kale ka soo baxday ama ay ka soo baxday wasaaradda amniga ee Jubbaland, iyadoo sidoo kale ay warqadan ama uu ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Generaal Aadan Axmed Xaaji. Warqadda ka soo baxday Jubbaland ayaa waxaa ka koobnayd ama ay ka koobnayd ilaa iyo shan qodob oo lagu macneeyey inay yihiin shan qodob oo danaha Axmed Madoobe ka shaqaynaya, kuwaas oo sidoo kale lagu caddeeyey arrimaha loogu talagalay sugidda amniga doorashada iyo sidoo kale xakamaynta falalka amni darrada. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo hadda magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin in ka badan 50 xildhibaan oo labada golo ah, kuwaas oo Axmed Madoobe la shiraya kalana shiraya inay Axmed Madoobe raacaan iyo inay ka soo horjeestaan, labadaas un mid. Waxaa lagu yidhi maamulka ayaa mamnuucay ilaalada gaarka ah ee musharaxiinta, iyada oo lala socodsiiyey dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qayb galaya doorashada maamulkaas Jubbaland in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliska Jubbaland, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe uu ka hortegayo awood kale oo Jubbaland uga dhinac bilaabata. Yacni sidaynu wada ognahay, haddii Axmed Madoobe uu furo siyaasadda Jubbaland, waa mid isaga ku soo laabanaysa oo saamayn ku yeelanaysa, una diideysa inuu hadda xiniyaha uu leeyahay sii lahaado. Waana midda keentay ayaa leeyahay in xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta isaga la ah uu u diro ciidamo isaga ka amar qaato, oo maalinkii uu rabana uu dhaho weerara oo soo xira, maalinka uu rabana uu dhaho ilaaliya amnigooda. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sidoo kale mamnuucday in la abuuro ciidamo beeleedyo.
ama koox hubaysan oo khatar gelin kara amniga doorashada. Axmedoobe haddii natiijada Jubbaland ay soo baxdo oo uu isagu ku soo baxo, waxa uu sidoo kale ka hortegay in koox gaara inta ka soo horjeesato ay abaabul samayso, iyadoo weliba arrintan loo arko Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe inuu u midiya afaysanayo yacni culays kasta oo ku imaan lahaa oo Jubbaland xaggeeda uga imaan lahaa. Dad badani arrintan waxay u arkaan Axmedoobe inuu hadda haysto fursado badan oo weliba u sahlaya in doorashada Jubbaland uu ku soo baxo loona doorto madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo. Fursadaha taageerada siinaya ama u taageeraya waxaa ka mid ah in hadda odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarreeyey ciidanka uu gacanta ku hayo, weliba dad isaga aad ugu dhow ay yacni xubnaha ciidanka yihiin. Axmed Madoobene waa nin dabcan asalkiisa marka dib loo fiirsho siyaasadda goobta uu ka soo galay, nin jabhada ciidanka isku aamino og, sidoo kalena dhisan og ciidan awood badan. Haddaba waxaa leeyahay iyada oo lagu guda jiro u diyaargarowga qabsoomidda doorashada heerka ama heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la faraya ayaa layidhi dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland qodobada hoos ku xusan. Kow, in dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland la farayo inay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo dhammaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale dhammaan ciidamada waxaa la faraya ayaa layidhi inaysan ku milmin siyaasadda oo ay joogaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. Xakamayn adag ayaa la saaray. Marka yani haddii Farmaajo lagu tuuray badbaado qaran, badbaadada Jubbaland ayuu kasoo horjeedaa macnaha in lagu sameeyo. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu yidhi, ama wasaaradda amniga Jubbaland waxay tiri, waxaa mamnuuc ah askari hubaysan oo aan waajib shaqo ku jirin in lagu arko goob aan ahayn goobtiisa. Yacni inuu xakamaynayo xitaa ciidamada oo yacni askari aan hawshiisii iyo shaqadiisii ku jirin aan la arki karin. Waana runtii midda hadda indhaha sida weyn loogu hayo. Qodobka saddexaad Axmedoobe uu soo saaray ama wasaaradda arrimaha dibadda ee gudaha amniga aan dhehe ay soo saarto waxaa ka mid ah dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada Jubbaland waxaa lagu wargelinaya ayaa layidhi in mudankooda in ammaankooda ay sugayaan ciidanka booliska ee Jubbaland. Sidaas daraaddeed waxa ay la xiriirayaan ayaa layidhi taliska ciidanka booliska Jubbaland si loo siiyo ciidan sharci ah oo suga ammaankooda. Yani waa askari amar ka qaata Axmed Madoobe oo wixii uu doono samaynayo. Afar, ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halayn karo, waxaana mamnuuc ka ah ayaa layidhi in la abuuro ciidan beeleedyo oo abaabulan qabiil oo lagu qalqalgelinayo ammaanka iyo nabadda ka jirta Jubbaland. Shan, ugu dambayn waxaa cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro ama u hoggaansami weyda qodobada kor ku xusan lagu qaadi doonaa ama laga qaadi doonaa ayaa layidhi tillaab sharciga waafaqsan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya uu meel adag oo xasaasi ah gaaray. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyada oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe eedeymo culus oo ku saabsan yacni doorashada inuu diidan yahay loo jeedinayo, halka isagu dhinaciisa uu qabo dhaliilo ku saabsan in arrimaha masiirka doorashada iyo sidoo kale masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii laga hadlayo ay tahay in looga hadlo meel loo wada dhan yahay. Waana runtii arrin kale oo iyadana miiska saaran muhiimaddeedana leh. Haddaba daawade, kaalintaadii ayaa la gaaray. Qodobada aan soo sheegay oo Axmedoobe uu sal ka dhigtay, kuwaas oo intooda badanna u muuqda kuwa danaha Axmed ka shaqaynaya. Musharax aan Axmedoobe ahayn ma ku muuqataa inuu soo bixi karo? Haddii Axmed Madoobe laga guuleysto doorashada ay dhacdase, ciidankan toos miyay Axmedoobe markooda u weerari doonaan? Waa su'aalo runtii isweydiin mudan, inkastoo rajada haddii doorashada hadda sida ay wax u socdaan u dhacdo 89% ama 98ba loo badinayo in hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu mar kale kusoo bixi karo. Haddaba barnaamijka falanqaynta qayb ayaad ka tahay, faalladaada dhinaca commentiga ayaad noogu reebi kartaa iyo sida adigu ay qodobada aan barnaamijka ku faaqidna kula tahay. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno diyaarad ay leeyihiin militariga Maraykanka ayaa dhowaan kusoo dhacday Soomaaliya, iyadoo diyaaraddan la sheegay inay ku dhacday goob ay Al-Shabaab ka taliyaan. Diyaaradda oo ahayd nooca loo yaqaano daroonka oo ay dowladda Maraykanka ku sheegtay in nawceedu uu ahaa MQ-1C Grey Eagle ayaa sababta sheegtay dowladda Maraykanka in aan la ogaanin welina aan la go'aamin sababta rasmiga ah. Laakiin diyaaraddan ayay dowladda Maraykanku ku sheegtay inay qayb ka ahayd howlgalka taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee AFRICOM. AFRICOM ayaa sheegtay in baaritaan bilaabay si loo ogaado waxa diyaaradda ku dhacay. Sidoo hadlay dowladda Maraykanka ayaa waxa uusan sheegin in diyaaraddan yacni dhicitaankeeda inay diyaaradda soo dhacdo uusan ahayn iskuday diyaaradda lagu weeraray ee cillad kale ay ku dhacday. Yacni diyaaradda waxa uu leeyahay weerar lagu qaaday oo si toosa loo weeraray ma jirto, laakiin cilladda waa la baaraya. Yani dowladda Maraykanka waxay leedahay diyaaraddan lama weerarin, iyada dar alla u dhacday ama cillad ku timid ama baaris lagu oduun baarisa lagu wadaa ayay leedahay dowladda Maraykanka. Diyaaradda Grey Eagle oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa loo isticmaalaa korjoogtaynta ama indha-indhaynta iyo sidoo kale waxa loogu yeero fulinta weerarro culculus. Waxay ka howlgeli kartaa hawada ilaa iyo 29,000 oo fiit meel dhulka u jirta, waxayna awood u leedahay inay xambaarto afar gantaal oo culus. Diyaaraddan ma ahan diyaarad caadi ah. Ciidamada Africom si ay u caawiyaan ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee ciidanka AMISOM iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Diyaaraddan ayaana sidoo kale waxa ay qayb ka tahay kuwo lagu fuliyey howlgallo toos ah. Marka laga soo tago tababarka iyo la talinta ciidamada Soomaaliya, ciidamada Maraykanka ayaa fuliyey howlgallo indha-indhayn ah iyo duqaymo ka dhan ah bartilmaameedyada cadowga iyaga oo kaashanaya ayaa la yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadii sane lasoo dhaafay tirada duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa aad hoos ugu dhacay, iyadoo weliba ay yacni ka hoos dhaceen sidii hore ee ay wax u dhici jireen. Diyaaraddan ayaana dowladda Maraykanku aysan sheegin sababta rasmiga ah ee dabcan dhicitaankeeda ka dambaysa iyo yacni inaysan dowladda Maraykanku sheegin, inkastoo dhowaanahanba ama sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay wadayba ay baraha bulshada qabsadeen. Ugu dambayntiina daawadayaal, haddii aynu eegno hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay ka warbixisay howlgal qorshaysan oo rag is aruursanayay oo Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku beegsatay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayay goobo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ay qaadeen, iyadoo howlgalkaasi lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana howlgalkaas lagu fuliyey ayaa la yidhi goob qarsoodi ah oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayeen. NISA ayaa sidoo kale shaacisay goobta, waxayna u dhowdahay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaana hay-addu waxay ku tiri ilaa iyo 19 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka khawaarijta ah ay isugu yimaadeen ayaa la yidhi goob fariisin qarsoodi u ahayd xilli sirdoonka qaranku uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda. Goobta uu howlgalku ka dhacay ee la beegsaday ayaa ilaa iyo afar mar waxaa ka dhacay ama ka kacay dab xooggan, taasi oo muujisay in halkaasi lagu gubay qaraxyo iyo saanado kale oo ciidamada qaranku waxaa ka go'an ayaa la yidhi in ay meel kasta ku beegsadaan cadowga khawaarijta ah ee ku howlan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Warbixintaas ayaana ah midda ay soo saartay hay-adda nabad sugidda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteenu jecelnahay waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.